Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naagtan dee TikTok way mataqaanaa barkimahay dhigatay, siday rabtay idinku soo geli waayna. Salaama jaaris mahayd walaa waqti mahayo, waqtigaagu yar. Marka waxaa rabaa galabta tuu Ilaahay yiraahdo inaan soo galo TikTok. Saacada yaraana ku jiraya baryahan. Waqtigii soo dira, waqtigii soo dira, waqtigiina qayb kamid isiiya warmahaysiina. Waxaa rabaa inaan idiin sheego gudniinka aan ka hadli rabaa oo gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaa baxsha mataqaanaan curyaan? Sababtoo ah anaa kusoo obleebeeyey ama kusoo noolaaday, laakiin gabadhan dhali doono, gabdhihii walaalahay dhaleen, ina adeerayaashay gabdhihii ay dhaleen way ka badbaadeen, alxamdulilah. Taasna aad ayaan ugu faraxsanahay iyo inta aqaanaba guulo badan baa ka gaaray intaan ku jira. Waxaan rabaa inta uu gacantayda gaaraynin inaan afkayga ku gaarsiiyo. Soomaalida waxay tiraahdaa qaarkood gabadha marka la guday bikraa laga dhigayaa. Adinka bikradu ma gacantaad ku samaysataan mase waa heybad Ilaahay baxsho? Taasaa isweydiin mudan. Bikradu waa wax Ilaahay baxsho, waa Ilaahay qofkan wuxuu ku abuuray. Wax ay habar aan mataqaanaa xatee aan far Soomaaliga sida loo qora aan aqoonin ay samayn karta maahan. Marka Ilaahayga ku oomana aamin, diintaada Islaamkana aamin. Khatarta Allana kama weyneed oo ah gabadha way calalayso, gabadhaana ceebeynayso, gabadha hataa akhlaaqsheeda aad hagaajiso. Inkastoo ruuxa Ilaahay hadeeyo uu hadaysan yahay, haddana Soomaali waxay tidhaahdaa geed yaraanta lagu toosiyo waayo weynaanta laguma toosiyo. Soo cunugan intuu yar yahay haddaa saxa iyo qaladka u sheegtid, markuu weynaadana aad fasaxdid, ogow waa qof ismaamuli doono oo ogaan doono saxa iyo qaladka. So waxaan kuu sheegayaa marka haddii aadna gabadhaada gudid iyo haddaadna gudin, maxaa dhacayo? Haddaa gudda aan ku hormariya horta curyaan waay gabadha, curyaan waay maanta gudid. Curyaan waxay ka tahay ximinteeda, jirkeeda ximinta ugu qaalisan horta curyaanay ka tahay. Maskixiyanna way u dhaawacantay, curyaan bay ka tahay. Jirahaan xataa curyaan bay u tahay. Marka hooy gabadhaada u door in aad mataqaanaa curyaamisid, adigoo sababeynaysid in aad mataqaanaa ku ceebeyn doonto. Fiiri, cumar qeyb maata adi cunug ee mataqaanaa aabalaana ku keeni doonto, nin gabadhaada guursa doona in aad qanci doontid. How nin muxuu yahay? Gabadhaadaa ka qaalisan, cunugaaga gabadhaadaa ka qaalisanin muxuu yahay nin? Nin soomaankii oo midow Ilaahay wanaajiyey maahane oo gabdhaha ilmaha ku dayacaya kusoo fulayay. So inaad nin gabadhaada u dhaawacdid nin halo. Soo marka wiilashan waxaa leeyahay xataa adinka naftiina qayb ka qaata, inkastood qayb ka qaadatiin oo hadda aa dhahdaan baaniku gabar gudan ma rabno, gabar waxaa rabnaa oo caafimaad qabto. Taasna waa idinkugu hambalyeynaa in aad fahanteen micnuhu oo bikradu ayna ahaynin gacanku samaysee tii uu Ilaahay baxshay inay tahay. Mideeda kaleeto, qof curyaan iyo qof caafimaad qaba meel ma wada istaagi karaan. Aniga curyaannimadii soo gaartay muddo waxaan ka shaqaynayay ugu dhawaaw 7 sano in aan ka caafimaado. Haddayna ka badnayn 7 sanaba, wallahi inay ka badan tahay rajayaha, sababtoo jir ahaana waa isku daaweeyey, maskixiyana waa isku daaweeyey. Xataa dakhtarka Norwayna ina tagay ban yaa isa soo qurxiye habarta xumeedoo inkaarta qabto aqoon darada haysay hooyadayna walaa been idiima sheegayo, aad baan ugu xanaaga markaan akhriyey dee waxyaalaha i haysto. Soomaali waxay tirahdaa Cudurka ku hayo amba cudurka dameerka hayo markii fardaha laga gubo ma daawoobo, sababto markaadna ogeyn dhibaatada meeshay kaaga imaaday, wax ka xanuun badan ma jirto. Soo gabaray, haddii aad mataqaanaa curyaan tahay oo lagu soo guday, ogow stresska ku hayo, depressionka ku hayo, depressionka ku hayo, xasilin doorinada, xasilin darin la-aanta ku haysato, kalsooni darada ku haysato, waxay kugu bilaabatay maalintii laguu sheegay in lagu gudayo, laguna guday, oo adigoo babya lagu sheegay in lagu dhaawici doono, midiyihii lagugu dhaawici lahay iyo sakiimihii lagugu qali lahayna lagu tusay. Maalintaasay dhaawac ku bilaabatay. Iyo ku darba wadankeeniyo burburay. Wadankiina markuu burburo ogtiin, dadkana way burburaan. So dadka xataa waa naga burbureen. So waxaan idin leeyahay marka maanta haddii aad Yurub joogtid, insha Allah, haddii aadba Yurub joogtid maanta waad ka faa'iideysan kartaa. Hadday maskixiyan tahay iyo hadday jirahaan tahaba, anigaa waxaa iga soo weydin kartaa. Anaa kusoo guuleysta taa, anaa kusoo guuleysta. So anaa waxaa iga weydin kartaa. Waxaana kuu sii diri doonaa amba kuu sii sheegi doonaa oon kugu hagaajin doonaa meesha ugu fudud eed ka heli doonto caawinaad. Marka waxaan idiin rajeynayaa in aad galabta kasoo qayb gashaan. Nolosheeda kale markii laga soo tago, shaqooyinka ugu badan oon qaban doono waxay noqon doontaa arrimahan, anigoo ka dhiidhinayo inay gabar dambe aanan la gudin, la dhaawicin, la curyaamin. Ilaahayba ma curyaamin. Ilaahay qofkan lixdiis lixada isagoo qabo buu adduunka keenay. Laakiin gabadha Soomaaliyeed haddii aad gudanta, curyaan baa tahay. Waana wadanahay anigana hadda, laakiin wax yar curyaannimada waa kasoo caafimaada. Waa soo kabkabay, waa isu soo hagaajiyey, laakiin weli fashaad waan ahay, sababtoo mididu way igu dhacday. Soo saas darteedaan curyaan u ahay. Soo ma diidayo, waa isku sheegaya, waan ogolahay, curyaan baan ahay. Adigana aqbal in aad curyaan tahay, laakiin curyaannimadaad ka bixi kartaa waxyar. Curyaannimada keliya maan waa inay ka go-an tahay magta. Curyaannimada maaha yaa inaad ku dhalato, habaraa noo geysatay. Marka gabdhaha gudan oo dhan xani xaanay curyaanaa tahay tii, laakiin ka badbaado lixdaada lixaadaa qabta. Ilaahay ku barakeeyo. Hooyo aqli badan, hooyo oo mataqaanaa la sheekeysan habrooshinka xanuunsanayo aa ku dhashay, waan ugu hambalyeynaya. Inta gabar aan gudnayna waan u hambalyeynaya oo Soomaaliyeed. Waana idin jeclahay, inkastoon dareemayo wax yar, laakiin ani waa idin jeclahay wallahi. Laakiin adinka idin ah jeclaalahay, laakiin dee haddaba 95% 5 la iga maqan, 5. Soo marka cil idinma qabo, laakiin gabdhaha 95% ay ka maqanto, 5 keliya haysto aa iga daran. Marka aniga gobol baa ikasii daran, gabdhaha oo fiifiicana aniga ay fiican tihiin. So marka anyway, waa idin salaamaya. Gabadhaada ha gudin hooyo, aabo, gabadhaada ha gudin, hana cuuryaaminin. Waan idin jecelahay, Soomaali meel kasta joogtaan.